Maxaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa ka mid ah abukaatayaasha Firdowsi Cali Maxamed. Waxaa abukaato ahaa dhibanada Sahre Xaaji Macaale oo heshiis la gashay Cali Maxamed.
Kor u hada kor Fardowso. Haye.
Waxaa abukaato ahay Sahre Xaaji Jimcaale oo heshiis la gashay Maxamed Jimcaale Raaye, kana maqan lacag dhan $5,000. Warqadda wakaaladda abukaatinimadana waa galka waan geliyey, hore u gudbiyey.
Yaa qofka oo Qofka oo la wadaaya aaw, ma jooga?
Waa joogta. Qofka la wadaayo waa jooga, haa, Muqdisho ku sugan yahay.
Hadda laakiin hoolka maxkamadda ma joogo?
Hadda maxkamadda ma joogo, laakiin hooyadiisu heshiis gasha aa joogto. Warqadda wakaaladda aan kasoo qoro qofka la wadayna waa soo gelshay dukumentiga maxkamadda. Waa mahadsan.
Intii rabta xuquuq madaniya inay codsato ha istaagto, istaaga. Yaa lillahi. Yaad ka socotaa adiga? Haa.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد، العاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحسن إذا شئت سهلا. Ugu horeyn guddoomiyaha
Yaa ka socotaa? Su-aasha le ka jawaab, waqti ma hayno, waqtiga waa badan yahay, intaanoo dhammaan la wareysan rabaaye. Ciddaa ka socoto?
Aniga waxaan ka socdaa, waxaan heshiis la galay Maxamed Cali Raage, dukumiinti ayaa Maxamed Jimcaale Raage, dukumiintiyaan u qoray, asaguna waa ii qoriyey, wiilow ii qaadiyey. Waxaan ku heshiinay jasiiradda Mayoota inuu ii geyhayo.
Iska daa, iska daa. Raalli.
Saxiixa anigaa ku saxiixan.
Sug wax yar.
Lacagta anaa dhiibay.
War sug, sug bal. Waxaas aad daldalaysa ma rabo. Waxaan kaa rabaa qofka adiga aada wakiilka ka tahay oo lagu wadaayo aawo, intuu joogaa?
Kenyow joogaa.
Hadda ma jooga hoolka?
Maya, Kenyow joogaa.
Ay, qofkaas Dhib male, qofkaas kale igu dhib.
Dukumiintiga laakiin anaa ku qoran.
Magacaaga sheeg.
Cabdiqani Maxamed Xuseen.
Yaad ka socotaa adigu?
Ani.
Ya?
Aniga.
Adaa iska socda?
Ah.
Haye, magacaa?
Cabdiqani Maxamed Xuseen.
Cabdiqani Maxamed Xuseen. Haye, warqad ma wadataa?
Haa.
Warqadda heshiis ku gashay?
Waraaqada lacagta aa ku tuuray iyo video.
Haye.
Ah.
So halkaas usoo baxday, inta usoo bax microfonka, ninkaas kale igu dhiib.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Yaad ka so magacaaga sheeg.
Aniga Xuseen Cali Maxamedaa la yidhaah.
Haye.
Masiibadan ayaada ah laba gabdhooda iiga dhimatay oo gabadh la yidhaahdo Fahdi Xuseen Cali iyo Fahdi Xuseen Cali Maxamed.
Igu celi, sheeg, maxaa la yidhahdaa? Faadi Xuseen Cali.
Fahdi Xuseen Cali.
Iyo?
Iyo Binta Cali Nuur oon adeer u ahay, midaan anaa dhalay.
Binta Cali Nuur miya?
Binta Cali Nuur adeeraan u ahay.
Gabadhan kalena anaa dhalay.
Warqaddan la soo gudbiyey ninka heshiis gala adiga soo ma?
Aniga waay.
Haye.
Waraaqii aan heshiiska ku galnana waa haystaa.
Soo laguma siin lacagtaada, laguma celin?
Lacag aniga kuma haysto ninkan ee gabdhahaygii diyadoodii aan ku haystaa.
Okay, iigu dhib ninkaas. Xagga soo istaag adiga, inta soo istaag. Haye.
Haa gudoomiye, ani lacagaa iga maqan.
Ye, adiga magacaa sheeg.
Ani magaca Ibraahim Bare Maxamed waay.
Haye.
Waxaan wakiil ka ahay walaalkay Nuuridiin Maxamed Ibraahim.
Aawo Nuurudiin?
Nuuridiin waa joogaa.
Aawo?
Xamaruu joogaa Nuuridiin.
Hoolka hadda ma joogaa?
Maya, anaa u joogo.
Okay, ii fariiso adiga. Ninkaa igu dhiib. Magacaa?
Cabdiraxmaan.
Haye, maxaa kaa maqan?
Lacagaa iga maqan.
Hadale, maxay kaaga maqan tahay? Yaa
Waxaa u socday jasiiradda Mayotte.
Adaa socda miya?
Anaa socday, haa.
Haye.
Lacagaa waxaa u dhiibay Maxamuud lacag 5,000 ah. Jamcaalaha i wadi rabay, wakiilkeena intuu joogaa.
Magacaaga sheeg.
Cabdiraxmaan.
Maxaa Cabdiraxmaan lagugu daraa?
Maxamed Axmed.
Xagga imo, timo u dhiib ninkaas.
Gudoomiye, ana magacayga waa Cabdikariin Cismaan Maxamed. Waxaa iga dhintan laba gabdhood, walaashay Leyla Cismaan Maxamed iyo gabra abtow ah Aamin Axmed Baashe oo 6 jir eed.
6 jir?
Laakiin lacagta waa laysoo celiyey.
6 jiraa ka dhimatay?
Haa, iyo gabar 31 jir oo hooyadeed oo walaashay ah.
Yaa dira?
Yaa?
Yaa dira?
Ana kaa dirnay familkeena, familkaasaan ka socdaa. Markaan lacagta waa laysoo celiyey.
Yaa wada gabdhaha?
Gabadha waxaa wada Maxamed Jimcaal Raage.
Soo adigu ma saa idinku ma saarin doonta, ma saarino?
Doonta waa saarnaa.
Haye.
Haa, ana adeerkaas camilutaan lamid ahay. Ana lacagta xataa waa laysoo celiyey.
Haye, inta soo inta imo. Maamada udhiib. Magacaa sheeg, maama.
Aamina Cabdaan Cali.
Microfonka isticmaal.
Aamina Cabdaan Cali.
Haye.
Anigoo Maxamuud Cali Maxamed lacag iga qaada 4,000 oo doolarka Maraykanka ah.
Microfonka isticmaal. Yaa lacag kaa qaada?
Maxamuud Maxamed Cali.
Meequu kaa qaada?
4,000.
Haye, yaa lagu diraayo?
Wiil aniga anigaan dhalay.
Aawe?
Wiil ani wuu joogaa.
Xagee joogaa?
Xamar uu joogaa. Hadda hoolka ma jooga laakiin.
Hoolka maxkamadda ma jooga hadda?
Maya.
U dhiib qofka xig. Fariiso.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacaaga sheeg.
Cabdiraxmaan Cali Jimcaale.
Haye.
Lacag waxaa iga maqan 11,000 iyo waxaa iga maqan 800 iga maqan.
Haye.
Waxaan iga qaadeen waxay ahayd Jimcaale, waxay iga qaadeen iyo Maxamuud.
Labadooda wada jira?
Ya.
Labadooda kaa qaada?
Haa, Jimcaale akoonka waxaan ku shubnay Maxamuud.
Yaa lagu wadaayo?
Saddex qablood la wadaayo.
Aawen?
Waa joogaan.
Intay joogaan?
Xaafadda joogaan. Anaa lacagta dhiibay, anaa warqadeeda wata, akoonkayga ka bixiya, anaa wata.
Haye, fariiso. Haye, magacaa?
Xaawo Xuseen Xasan.
Haye, maxaa kaa maqan adiga?
Waxaa iga maqan $8,000 macalin Jimcaale iga qaaday oo Maxamuud akoonkiisa laga shubaa iga maqan.
Yaa?
Maxamuud akoonkiisa.
Yaa la wadaayo?
Khadiijo Xasan Aadan Ibraahim iyo Cabdiraxiin Xasan Aadan Ibraahim.
Aawen?
Maxay joogaan Nairobi.
Ya?
Nairobi ay joogaan.
Nairobi ay joogaan?
Haa.
Say u baxeen miya mase waa soo laabteen?
Ma soo laaban, meeshay joogaan, hoteelna ima joogaan, guriyaa degsaday, waa laiga buriyo.
Haye, fariiso, iigu dhiib maamadaas.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaa?
Saare Cali Faarax.
Haye, maxaa kaa maqan?
Waxaa la ii wadaaya wiil.
Haye, aawo?
Ma joogo, Kenya joogaa.
Kenya jiraa?
Haa.
Haye.
Lacagta waxaan u dhiibay Maxamed Jimcaale Raage, wuxuuna u dhiibay Maxamuud. Waa saas.
Haye, maamada kale u dhiib.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaaga sheeg.
Safiya Cabdi Xirsi.
Maxaa kaa maqan?
Lacag 4,500.
Meeqo?
4,500.
Yaa la wadaayo?
Wiil aan dhalay.
Aaway?
Waa joogaa.
Xaguu joogaa?
Xaafadaan oga soo kacay.
Maxkamadda hadda ma joogo?
Yaa.
Maxkamadda ma jooga hadda, soo maa?
Maya, hadda ma joogo, laakiin wuu soo socdaa, bajaas wuu soo saaran yahay.
Haye, maamada kooxda toriib.
Asalaamu calaykum.
Alaikum salaam. Magaca?
Magacayga Tufaaxo Maxamed Shariif.
Ya?
Tufaaxo Maxamed Shariif.
Haye, maxaa kaa maqan?
Waxaa iga maqan $2,000.
Yaa kaa qaada?
Maxamed Jumcaale.
Yaa lagu wadaayo?
Wiilkaygaa lee wadaay, Maxamed Xasan Shariif.
Aawe?
Xaafadou jiraa, way oo socdaaba.
Hadda ma joogo?
Hadda ma joogo, ha.
Maamadaas kale udhiib. Dhinaca kale, dhinaca kale, dhinacaas geeska.
Asalaamu calaykum.
Geeskaas.
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam. Magacaa?
Magacay waa Sucaade Xuseen Cabdullah.
Haye.
Waxaa iga maqan lacag 3500 ee waxaana iga qaaday Maxamuud Cali Jimcaale.
Maxamuud?
Maxamuud Cali Maxamed.
Haye.
Tayada jasiiraddaas wax shaqaa kumaysa lahayn, waxay ahayd lacag oo aan u dhiibano oo ahayd fiisa waxbarasho dalka Belarus.
Dalka?
Dalka Belarus, waxbarasho master.
Dalka Burundi?
Belarus, Belarus.
Haye, wax laydin keenana ma leh?
Markii oo ay dhammaatay muddadii 40 beriyaa la dhahay fiisaa lagu soo saaray, wiil kalea noo soo saarayo oo ajensilaam. Markaa meeshii tagnay waxaana la dhahay waa la xiray yarkii. Lacagta 5500 ay ahayd. Kadib waa la xiriirnay, waxayna siiyeen lacag 2000 eh, 3500-aa soo hartay. Maamada oo Maxamuud oo qaba waxay dhahsay anu wax lacagoo dambe ma bixi kari. Dacwadiina waa ku darsan kartiin.
Okay, dhib ma leh. Waxaan kaa rabaa yaa raadsaday macnaha inuu fiismuu soo saaraa Maxamuud?
Maxamuud fiise ma noo soo saaran, yar kalea noo soo saaraya.
Magaciis?
Cabdicasiis.
Haye, Maxamuud see lacagta ugu dhiibtay marka Cabdicasiis dooni soo saara?
Maxamuud shirkadda uu joogay oo Dahabshiil si ammaan ahaan aan kugu haynaa un dhaha.
Yaa idinku xiray Maxamuud?
Yaa?
Yaa idinku xiray?
Yar ay is yaqaanaan aan ugu xiray oo maamo oo wax u soo saaray.
Haye, udhiib. Udhiib maamadaas, udhiib.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaa?
Shariifo Maxamed Maxamuud.
Codkaa ma maqlo. Magacaa?
Shariifo Maxamed Maxamuud.
Haye, maxaa kaa maqan?
Lacagaa iga maqan.
Meeqo?
$5,000.
Yaa kaa qaada?
Maxamed Jimcaale Raage.
Yaa lagu wadaayo?
Anaa heshiis la galay, wiil yaroo ani dhalay.
Aawe?
Ma joogo.
Aaw?
Banaanka jira.
Xaafaduu jiraa? Maamadaas udhiib. Magacaa?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaa?
Magacayga Ruqyo Xasan Colow.
Haye, maxaa kaa maqan?
$5,000.
Yaa kaa qaada?
Maxamed Jaamac.
Maxamed Jaamac.
Jimcaale Raage.
Haye, maxaa lagu qabanaya?
Waxaa la iigu qabanayay, waa la igu wadaayay, aniga nafteyda la ii wadaayay.
Adiga maa lagu wadaayo?
Aa.
Xaggee lagu geynayo?
Jasiiradda Mayoto.
Haye.
Aa.
Xaggeed tagtay marka?
Yaa?
Xaggeed tagtay?
Maba taginba ani, maba bixinba. Dadka markay baxayeen waa xanuunsaday, waa ka haray. Marka kadibna markaan xanuunka soo kacayna amarkaana dhacay.
Xaggeed rabta aduu markaas?
Aniga Xamar leen joogay, maba ka bixinbo.
Markaa jasiiradda tagto kadib xaggee aadi rabta?
Jasiiradda markaan taga kadibaa.
Haa, xaggee u socota?
Meeshii Ilaahay igeey, Faransaan geli lahaa.
Meeqa sanaa jirtaa?
60 sano.
Intay mo xag u dhiib maamadaas.
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam. Magacaa?
Shukri Nuur.
Haye, maxaa kaa maqan?
5,000-aa iga maqan, 5,000. 5,000-aa iga maqan.
Yaa kaa qaaday?
Waxaa iga haaya Maxamuud Cali Maxamed.
Haye, yaa la wadaayo?
Waxaa la wadaaya gabar aan dhalay.
Magaceed?
Falastiin Yuusuf Maxamed.
Aawada, xaggee joogtaa?
Waa joogtaa.
Xaggee?
Hadda walla weynay jirtaa.
Haye, lamana wadin?
Yaa?
Lama wadin miya?
Maya, way joogtaa hadda.
Lacagta yaa dhiibay?
5-tii kun waa naga maqantay. Maxamuud lacagtuu qirinaayo waaye oo 10,000 aheed oo dhahayo gooniyaan u haya aniga gabar kaleeto.
Lacagta yaa dhiibay? Qofka la heshiiyey Maxamuud yaa?
Qofka la heshii ma waxa waaye hadda nimanka xiran kuma kamid ma aha, nin fakaday waayo oo maxaa la dhahaa Maxamed Cumar la dhaha.
Qofka kaa qaada lacagta ma Maxamuuda ma?
Maxamuud waaye, Maxamuud Cali Maxamed waaye ninka lacagta hadda aan akoonkiisa ku shubno oo maxay ahayd ammaan ahaan ugu dhiiban.
Qofka wax ku wadaanay u ahaa?
Maxamed Cumar oo ahay, mana joogo.
Gabadhan kale u dhiib. Haye, magacaa?
Ikraan.
Ya?
Ikraan.
Magaca dhamaystir.
Ikraan Jamaal Cabdi.
Haye, maxaa kaa maqan?
Lacag.
Meeqo?
5000.
Yaa kaa qaada?
Maxamuud Cali.
Yaa la wadaayo?
Aniga.
Adaa lagu wadaayo?
Haa.
Xaggee u socota adiga?
Mayoto.
Maxaa ka doonaysa?
Nololaa ka doonanay.
Hadda ma noolid miya?
Ma nooli.
Lacagta qof kaa qaadayaa bid?
Maxamuud Cali aa iga qaaday, laakiin Maxamed Jimcaale Raaga yani wakiil u ahay.
Aa la heshiinaysa?
Haa.
Qofka ku wadaaya?
Haa.
Xagga imow, udhiib qofka ku xiga. Magacaa?
Cabdiqaadir Aadan Cusmaan.
Magacaa?
Cabdiqaadir Aadan Cusmaan.
Haye, maxaa kaa maqan?
Lacag 4000 gaaraysa.
Yah?
4000 lacag.
Yaa kaa qaada?
Maxamuud Maxamed Jimcaale.
Maxamuud Maxamed Jimcaale meesha ma jooge. Maxamuud Maxamed Jimcaale baa meesha jooga.
Maxamuud Maxamed Jimcaale iga qaad.
Yah?
Maxamuud Jimcaale.
Ninka kaa qaada ma taqaanaa?
Haa.
Ma fadhiya halkan?
Haa.
Aawo. Haye, yaa la wadaayo?
Wiil adeerkay dhalay.
Magaciis?
Saddam.
Aawo hadda?
Nairobi joogaa.
Haye, aduu maxaad ahayd marka?
Yaa.
Aduu maxaad u ahayd?
Anaga wakiilaa ka ahay.
Warqadda adaa qora miya?
Maya, warqad ma qorani, damiinaa ka ahay bes.
Cidda warqadda ku qoreed awda lacagta lagu bixinayo, lagu kala qaadinayo, heshiiska ku gashay?
Anu ahay, anu ahay.
Adiga miya?
Haa.
Haye, qof ku xigo. Magacaa?
Cabdiraxmaan Cabdulaahi.
Haye, maxaa kaa maqan?
Lacag 5000.
Yaa kaa qaada?
Maxamuud Cali.
Maxaa yaa la wadaayay?
Yar adeerkii dhalay.
Magaciis?
Maxamed Cali.
Heshiiska yaa gala?
Anigaa la galay.
Adi maa gala?
Haa.
Haye, aawey ninkii la wadaayay?
Kenya ku xayraa.
Ya?
Kenya ku xayraa.
Qof ku xiga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaa?
Cali Cabdulle Cusmaan.
Haye, maxaa kaa maqan?
Lacag 5200 iyo baasaboor ayaga maqan.
Yaa kaa qaada?
Maxamed Jimcaale iyo Maxamuud Cali Maxamed.
Labadaba?
Haa.
Laba say kaaga qaadeen?
Marka hore waxay soo martay Maxamed Jimcaale, kadibna Maxamuud loo gudbiyey, asaa akoon ku shubay.
Haye, yaa la wadi rabo?
Wiilkaygoo la yidhaahdo Maxamed.
Aawo hadda?
Xaafaddu jiraa.
Ma joogo?
Haa, hadda inta ma joogo.
Haye, ii fadhiiso. Qof ku xigo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaa?
Faadimo Maxamed Maxamuud.
Haye, maxaa kaa maqan?
Waxaa iga maqan 5200 iyo laba baasaboor.
Haye, yaa kaa qaada?
Maxamed Jimcaale Raage.
Yaa la wadi rabo?
Laba.
Ciqaabta. Mudane guddoomiye, eedda qodoba kan waxaa xafiiska xeerlaaliyu soo bandhigay caddaymo. Caddaymaha xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka uu soo bandhigay waxaa ka mid ah muuqaalo. Waxaa ka mid ah muuqaalka koowaad doontii ay la saaray, muuqaalkaasi waa ka mid. Muuqaalka labaad waxaan xafiiska la wadaagnay shan muwaadin oo Soomaaliyeed oo lagu riday god. Lama odhan karo waa la xabaalay, sababtoo ah waddanka lagu aasay waa waddan gaalo, qabuuraha lagu aasana waa qabuuraha dadka kiristaanka ah, hal meel baana lagu riday dadka ah. Haddaba dadka markii ay noolaayeen waxay waayeen xorriyaddii nololeed iyo movementigii, markii dhinteenna waxay waayeen xuquuqiyaadkii asaasiga ah ee marxuumku uu lahaa. Waxaa ka mid ah dadka oo aan ka xusi karnaa Allaha u naxariistee Najax, Allaha u naxariisto Caasho, Allaha u naxariisto Muumino, Allaha u naxariisto Leylo oo dhiba ehelkeedii halkan ay hadda lagu wareysanayay, iyo Maandeeq. Kow, dhibaatada dadka markii ay dhinteen ku dhacday iyo xuquuqaha ay waayeen. Kow, waxay waayeen xaqii aasidda.
Laba, waxay waayeen xaqii mayridda iyo kafantii. Saddex, waxay waayeen janaasadii lagu tukan lahaa. Afar, waxay waayeen xaqa raacidda meydka, dadkii raaci lahaa. Shan, waxay waayeen ducadii iyo dadkii loo ducayn lahaa. Sawirkaasina waa sawirka aan maxkamadda la wadaagnay, muuqaalkaas oo caddaynaya. Mudane guddoomiye, garsoorya, dhammaan sababahani waa sababaha iyo natiijadii ka dhalatay ficilkii labada eedeysane xafiiska xeeraalyuhu uu kusoo eedeeyey. Eedda saddexaad ee xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka, xaqiiqada faleed ee ay sameeyeen. Xaqiiqada faleed 1dii bishii koowaad 2024 ilaa 22kii bishii koowaad 2024 bay dhacday. Waxa ay galeen dembi hodmid sharci darro ah. Waxa ay sameeyeen ama waxay hantiyeen hanti, waxay haysteen, waxay bedeleen, qariyeen, dabooleen, raatireen, isticmaaleen, xawileen lacago ay ku heleen sifo sharci darro ah, lacagahaas oo asalka ka timi la macaamilka iyo ka ganacsiga addoomaha iyo tahriibinta muwaadiniinta Soomaaliyeed. Xaqiiqadaasi waxay si toosa ugu dabaqmaysaa xeerka lacag dhaqidda, qodobkiisa labaad, farqada koowaad, labaad iyo saddexaad, iyo qodobka 28aad sharci lamber 1 soo baxay 21kii bishii labaad 2016, ka hortaga sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada Jamhuuriyadda Federaalka, oo lala akhriyey qodobka 45aad ee xeerka ciqaabta. Mudane guddoomiye, eedan saddexaad waxaa xafiiska xeeralyaha guud usoo bandhigay caddaymo cadcad oo sharci ku dhisan. Waxaa ka mid ah eedeysane Maxamed Jimcaale Raage, Salaam Bankigiisa, akoonkiisa Salaam Banki 30825912, lacagta laga diray, lacagta la dhigay akoonka ah waa 3,851,961.5. Lacagta laga saaray waa 3,851,557. Marka la isku daro akoonka 2 sano gudahood, lacagta dhex martay waa 7,702,519.35. Akoonka eedeysanaha koowaad uu ku leeyahay Dahabshiil 011 085, Maxamed Jimcaale Raage, akoonka uu ku leeyahay Dahabshiil lacagta dhex martay waa $112,550. Eedeysanaha labaad Maxamuud Cali Maxamed, kootada Salaam Banki uu ku leeyahay 33450050, lacagta laga dhigay iyo lacagta laga saaray ba waxaan rabaa inaan la wadaago. Lacagta la dhigay 2 sano gudahood waa 3,303,843.59.
Adagaa hurda kiciy meesha, adagaa hurdaya.
Lacagta laga saaray 3,329,641.96. Total waxay noqonaysaa lacagta la dhigay lagana saaray akoonka dhex martay 6,633,485.55. Akoonka eedeysanaha labaad Maxamuud Cali Maxamed Dahabshiil, lacagta dhex martay waa $19,179. Haddaba mudane guddoomiye, garsoorayaal, sida saxda ah ka ganacsiga addoomaha waxaa la yidhaahdaa "Human trafficking is the fastest growing criminal industry in the world", oo macnaheedu tahay ka ganacsiga dadku waa warshada dembiyada ugu kobaca badan adduunka marka loo fiiriyo. Waxaadna ka dareemaysaa 2 sano gudahood labada akoon ee Salaam Banki dhaqdhaqaaqa ay sameeyeen, midna 6 milyan, midna 7 milyan baa dhex martay. Intaa waxaan rabaa inaan uga gudbo xaqiiqada xeereed iyo faleed iyo natiijada labada eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha labaad xafiiska xeer ilaalinta uu kusoo gudbiyey eedooda iyo gebagabadii. Eedeysanaha saddexaad Eedeysane Cabdiwahaab Nuur Mahdi ina Sahre Macalin Abuukar, 61 jir, ku dhashay Xamar, degan Shibis. Xaqiiqada faleed. Ugu horeyn waa sarkaal guud. Waxa uu si khalada u adeegsaday awoodda xafiiskiisa. Waxa uu dhibaateeyey ama dokumentiyo uu qoray lagu dhibaateeyey muwaadiniin Soomaaliyeed. Eedeysane Cabdiwahaab dhammaan dokumentiyada maxkamadda xafiiska xeraarintu la wadaagay waa ninka ansixiyey. Sidoo kale waa eedeysanaha xafiiskiisa laga soo qaaday dhammaan dokumentiyada. Eedeysane Cabdiwahaab waxa uu sameynayey arrintan muddo dheer, taasoo ku tusaysa inuu ku talagal u sameeyey falkaa. Haddaba xaqiiqada xeereed ee ay waafaqayso waa qodobka 250 xeerka ciqaabta, ku xadgudub awoodda xafiiska oo lala akhriyey, qodobka 45aad dembi socday oo lala akhriyey, qodobka 39aad farqada labaad xarafka k ee xeerka ciqaabta. Haddaba mudane guddoomiye, dhagaraha iyo dembigaas waxay galaafato ku naf waayey 28. Dokumentiyada sida gaarka ah oo uu qoray oo aan ka xusi karno waxaa ka mid ah, Allah u naxariistay, Fatxi Xuseen Cali iyo Binti Cali Nuur, Najax, Caasho, Muumino, Aadan, Leyla iyo Maandeeq, oo Leylana ay ahayd hooyada dhashay gabadha 6 jirka ah ee Aamino Maxamed oo markii u horreysaba dhimatay. Dhammaan ficiladaas iyo natiijadaas ka dhalatay, sarkaal Cabdiwahaab, haddana ah eedeysane maxkamadda hortaagan, waxa uu badbaadin karay nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed, laakiin waxa uu ka doorbiday shilimaad. Waxaan u gudbayaa eedda eedeysanaha afraad, Ibraahim Cabdi Ibraahim Cabdi Ibraahim ina Binti Abukar Iimaan, 24 jir, iyo eedeysanaha shanaad Cabdiqani Maxamed Cali ina Xabiibo Cumar Nuune, 21 jir, iyo eedeysanaha lixaad Mawliid Cabdullaahi Abukar ina Hude Xasan Daahir, 29 jir, eedeysanaha toddobaad Mubaarak Maxamed Xasan. Waxa ay si wada jira u kaalmeeyeen eedeysanaha koowaad, labaad iyo eedeysanaha saddexaad, waxayna ku kaalmeeyeen oo ay sameeyeen falal.
Waxayna ku caddaatay heshiisyada uu qoriyey doctor heshiisyada uu qoriyey Cabdiwahaab in ay waafaqsan yihiin qodobada 387, 388, 147 ee xeerka madaniga Soomaaliya. Dhammaan qodobadaas waxay caddaynayaan heshiisyada iyo waxyaabaha ninka la dukumenti rasmi ah naqanayo. Si gaara qodobka 147 xeerka madaniga Soomaaliya, cibaarada labada qofood oo heshiinayo oo caqdi gelayo, cibaarada haddii ay caddahay in aan la bedeli karin ayuu caddaynayaa. Marka cibaarada caqadka ay gelayeen labada dhinac oo heshiis ah waxay ahayd ninka la yidhaahdo in ay lacag kala qaataan, dadna loo wado, heshiis ay ku galeen labada dhinac. Marka qodobadaas ay heshiiskaas waafaqsan waana heshiis sharci ah. Wuxuu kaloo waafaqsan yahay qodobka 24aad, 25aad, 42aad, 43aad ee xeer lambar 1 soona baxay 2dii Maarso 1962dii, loona yaqaano xeerka notaayooyinka. Xafiiska xeer ilaalintuna heshiiskaas sharci darro ay ku tilmaameen qodobadaas meel uu uga gafay haba yaraatee way keeni waaye.
Waa 3 daqiiqa, waa kaa dhamaatay, hal daqiiqa kugu dara.
Intaas kadib, mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, Cabdiqani iyo Weliid oo lagu soo eedeeyay ayakana 298 wax caddayn ah oo ay kaalmeeyeen xafiiska xeer ilaalintu oo keeni waayen, maxaa yeelay ninka la yidhahdo ma uusan.
Gabagabada waa ku darsanaya oo Waliid iyo miya?
Weliid iyo Cabdiqani waaye.
Okay, ku darso.
Ma aysan keenin xafiiska xeer ilaalintu wax ay ku kaalmeeyeen in ay ninka la yidhahdo boorka geeyeen dadkii, inay Kenya ku hayeen, inay dadka magaalada ka soo wadayeen nootayada keeneen, wax kaalmeyn ah oo ay soo bandhigaan haba yaraatee ma jirto.
Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, gabagabada haddii u gudbo, gabagabadoodu waxay tahay si waafaqsan qodobka 122 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed in muwakkiliinteeda Cabdiwahaab iyo Cabdiqani Maxamed Cali iyo Weliid xorriyaddooda ee maxkamaddu dib u siiso, damaanadii ay bannaanka ku joogeenna laga baabi'iyo oo xorriyaddooda dib ay u siiso maxkamaddu, maadaama ninka la yidhahdo xafiiska xeer ilaalintu si waafaqsan 163, 114 iyo 110 uu keeni waayey wax caddayn ah oo lid ku ah eedda ay ku soo eedeeyeen. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Meeqaad isku difaaci adiga? Afar miya? Ayo. Ya. Ma adiga maa jaangoyna?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدن قدومية محكمة شرفت مدن، xafiiska xeer ilaalinta, qareenada saaxiibaday ah, qeybta meediyaha, kasoo qaybgalayaasha dhammaan, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa mar koowaad gebagabadayda inaan kusoo gudbiyo qoraal ayadoo ah in la iga qabto Cabdiqaadir.
Inta qofood ood noo sheeg, soo qor.
Inta qof oon Inta qof aan gebagabadayda aan ku difaacayo ama difaacoodii hore aan u sameeyey waxaa waaye Cabdiwahaab Nuur Mahdi, Weliid Cabdalla Abuukar iyo Ibraahim Cabdi Ibraahim iyo Cabdiqani Maxamed Cali. Afartaas qof waaye. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta mudan, haddaan gebagabadayda horey u galo, waxaan rabaa si kooban oona maxkamadda aana ku dhibaynin inaan usoo gebagabeeyo, anoo saldhig uga dhigaya aayadda 15aad ee Suurat Lisraa, wamaa kunaa nucadibiina xataa nabcatha rasuulan, iyo mabda'a qaanuuniga ee ah qofna inaan la ciqaabi karin ayada oo aysan jirin dembi iyo qodob uu ku xadgudbay intaba. Qodobka labaad, qodobka koowaad ee xeerka habka ciqaabta asna saldhig ayuu u yahay. Intaasoo dhan waxaan uga soo daadegayaa oon u socdaa Cabdiwahaab Nuur Mahdi, qodobka lagu soo eedeeyey oo ahaa 250 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, qodobkaas ma mudna Cabdiwahaab in lagu ciqaabo. Horeyna waan u difaacay oo waan soo gudbiyey difaacayga, sababta oo ah xafiiska xeer ilaalinta markuu eed noocan oo kale uu soo gudbinayo, waxaa la rabaa inuu wixii la xiriiro qodobka iyo waxaasoo dhan inuu akhrin uu sameeyo.
La caddeey waayey wax awood xafiiseed oo ku xadgudbay Cabdiwahaab, maadaama la caddeey waayey muwakiliintayda Cabdiqani iyo Waliid wax ay faldambiyeed ay ku kaalmeeyeen oo aan hore u sheegay, wax ay jirin, maxaa la yidhaha, dad ay aruuriyeen ay jirin, lacag ay ka qaadeen ay jirin, dad ay safriyeen ay jirin, sabab loo dhihi karaa ma jirto. 298 loogu eeday karo faldambiyeed baad ku kaalmayseen eedaysanayaasha koowaad iyo labaad iyo saddexaad. Markii la kaalmeynaayo, kaalmadu, mudane guddoomiye waa sheegay, tiirar bay leedahay. Hal tiirna waa la xaqiiji waay, hal tiirna waa la caddeeyey waay. Intaa kadib, mudane guddoomiye, maadaama labada eedeeqan muwakiliintayda iyo Cabdiqani iyo Waliidba la yidhi keliya waxaad ku kaalmayseen eedaysanayaasha faldambiyeed, sifada iyo tiirarka iyo xeerka uu tilmaamayena aan la xusin, la sheegin, maadaama heshiisyada uu qoray Cabdiwahaab ay yihiin heshiisyo sharci ah waafaqsan sharciga, maadaama ay la caddee waaye wax faldambiyeed oo ay galeen oo ay mas-uuliyaddeeda saarneed xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka, maxkamadda gobolka Banaadir waxaan ka codsanayaa, mudane guddoomiye, in lagu waayo faldambiyeedka ay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ay ku eedeeyeen, caddee waayena maxkamadda horteeda si waafaqsan qodobka 122 habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaa kaloo codsanayaa muwaakiliinteeda saddexda ah in xorriyadooda maxkamaddu siiso, ahalkooduna dib ugu midoobaan. Waxaa kaleetoo codsanayaa, mudane guddoomiye, muwaakiliinteyda damaanadda bannaanka ku joogo in culeyska damaanadda laga qaado loona celiyo lacagtooda, culeyska damaanaddina laga beryeelo ciddii damaanatay. Waxaa kaleetoo, mudane guddoomiye, halkan xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ka sheegay Cabdiwahaab si gaara u sheegay In ruqsadda lala laabto arrintaasi, mudane guddoomiye, waxay baalmarsan tahay sharciga. Ma sheegin qodob tilmaamaayo habka maxaa la yidhahdaa sababta keentay in loogala laabto. Xeerka notaayooyinka iyo xeerarka dalka oo dhan waxay sheegayaan habka ruqsadda loo helo iyo habka lagu waayo. Xafiiska xeer ilaaliyuhu wuxuu xil saaran yahay ilaalinta sharci xeerarka. Waxay ahayd codsigaas uu codsa.
Cid gebagabay u dhimanta ma jirto? Waa la dhameeyey gebagabaynta sooma kulli. Si waafaqsan qodobka 119, halkaas waxaa dhinacyadu kusoo gebagabeeyeen ama kusoo jeediyeen gebagabadoodii galdacwadeedkan maxkamadda ay dhegeysanaysay maalmihii lasoo dhaafay. Xafiiska xeerlaalida guud ee qarankuna uu kusoo eedeeyay eedeysanayaasha inay galeen faldembiyeedyada ku xusan eedda xafiiska xeerlaalinta soo gudbiyey. Sidaas darteed, si waafaqsan qodobka 119 faqradiisa shanaad, halkaas ayaa waxaa kusoo xirmay, kusoo gabagaboobay dhegeysiga dacwaddan ciqaabta ah oo maalmahan halkaa nooga socotay. Fadhiga maxkamadda halkaasi uu ku egyahay. Maxkamadda ayaa fadhiga ku dhawaaqisa soo mudday doonta, dhinacyadana waa lasoo gaarsiin doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Sidaan oo kale meel babligahana looga dhawaaqi doonaa. Marka fadhiga maxkamadda halkaas ayuu ku saman yahay, maxkamadduna waa noo xiran tahay.